Kulan wacan daawadayaal, halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Qodobada wararkeenna xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo isku feeray Axmed Madoobe dartiisa.
Hadda saa arkaysaan, golahan labada aqal ah hal nin baa mucaarad naga ah keliya. Inta kaleo dhan waa arkaysaa, muuqaal baa idinta wada daawanaysaan. Hal nin keliya mucaarad naga ah oo keligiis ay jir jara ka qaban doontaan. Marka taas waxay caddaynaysaa in baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ay matalaadda ay ku matalaan dalkooda iyo dadkooda iyo shacabkooda ay ku matalaan.
Waxaa jira kuwo kale oo ka soo horjeeda Axmed Madoobe.
Wadatashigaas wadatashi micno ku dhisan ma aha, mid Soomaalinimo wax looga qabanayo ma aha. Waxaan leenahay kursigeena Axmed ma jira, shacabka Soomaaliyeed buu jiraa. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, aada doorasho qof iyo codaa la aaday, aada. Axmedna idiima soo qori doono, idiimana qori doono, insha Allahu tacaala. Doorashadaasaa la aadi doonaa.
Faahfaahin iyo warar ku saabsan xildhibaanadan ku kala aragtida duwan, sidoo kalena isku khilaafay codsigii Axmed Madoobe ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee wararkeena waxaa ka mid a guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo in ka badan 30 xildhibaan oo ka soo jeeda Jubbaland u diiday inay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, isaga oo amar ku siiyey inay joogaan Muqdisho, sidoo kalena ay ka qayb galaan fadhiyada baarlamaanka. Kulan lagu kala kacay oo laisku khilaafay oo Aadan Madoobe iyo sidoo kale xildhibaanadan dhexmaray ayaan xogo kaaga haya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo jawaab kulul siiyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo dhowaan sheegay inuu awood ku qaadanayo biyaha Soomaaliya. Xaggee ayuu ku dambeeyey safiirka Etoobiya ee Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Mukhtaar Maxamed Waare, kaasi oo dowladda Soomaaliya ay dalka ka cerisay? Warbixin gaara ayaan sidoo kale kaaga haya. Iyo xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka oo maanta go'aan ka gaaray miisaaniyadda dowladda federaalka ee 2025-ka. Wararkaasi iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto janaalkeenna oo aad furato gambaleelka si warar kasta oon halkan soo dhigno uusan ku dhaafin. Haddii aad horey nala joogtay, like saar muuqaalka oo u share garay asxaabtaada. Aan ku bilaabo warkeenna. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa isku khilaafay codsigii madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ee ku aadanaa in uu kulan wadatashi ah isugu yeerayo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ku jira kana soo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland. Xildhibaanadan waxay ku sigteen inay isgacan qaadaan ama ay markaasi khilaafkooda uu gacanka hadal isku bedelo, iyagoo warbaahinada maanta la hadlay. Qaarna Axmed Madoobe ayay la safteen, qaarka kalena waxa ay ka soo horjeesteen codsiga Axmed Madoobe, iyaga oo Villa Soomaaliya taageeray. Ma badna xildhibaanada Axmed Madoobe diiday codsigiisa oo waa xildhibaano aad u tira yar marka loo eego kuwa taageersan Axmed Madoobe ee maanta sheegay inay aadi doonaan magaalada Kismaayo, amarka Axmed Madoobena ay u hoggaansami doonaan. Xildhibaanadan oo maanta warbaahinta kula hadlay bannaanka kore ee xarunta Villa Hargeysa ayaa waxay wacad ku mareen inay tegi doonaan Kismaayo si kasta oo ay ku tagaan ama ay ku tegi karaan, cid ka hor istaagi kartana aysan jirin, iyaga oo sheegay inay garab iyo gaashaan u yihiin Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Xildhibaan Xasan Garaad oo Axmed Madoobe taageersan wuxuu yidhi: "Waxaan ajiibnay annaga oo ah xildhibaanada iyo sanatarada warqadii nooga timid madaxweyne Axmed Madoobe, isla markaasna aan wadatashi u tegi doono magaalada Kismaayo." Xildhibaanada kale iyagana meesha ay ka hadleen waxaa laga xusi karaa kuwa Axmed Madoobe taageeray, xildhibaan Xasan Yare oo isagu aad loo xasuusto inuu Farmaajo aad uga soo horjeeday mudaxileedkii hore. Sidoo kale waxaa laga xusi karaa xildhibaan Jaylaani oo isagana ka mid ah ragga taabacsan Axmed Madoobe. Sidoo kale xildhibaan waxaa ka mid ah Sadiiq oo isna taageersan Axmed Madoobe. Kuwo kale oo badan ayaa jira oo aan la soo koobi karin. Qaar ka mid a ayaan codkooda kula wadaagayaa sida ay Axmed Madoobe u taageereen. Ila daawo.
Waxaan ajiibnay annagoo ah labada gole ee xildhibaanada dowladda federaalka ku matala dowladda Jubbaland warqaddii casumaadda eeda officialka iyadoo nooga timid madaxweynaheena Alsayid Axmed Maxamed Islaam. Waa bixi doonnaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan tegaynaa magaalada Kismaayo. Halkan waxaan ugu qayb geli doonnaa, hadduu Ilaahay idmo, wadatashyada guud aan la yeelan doono dowladda Jubbaland iyo dhammaan bulshada rayidka iyo odayaasha dhaqanka ah, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa intaa ayaan rabnay inaan soo jeedino oo aan bulshada Soomaaliya la wadaagno. Waxaan ugu baaqaynaa Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, inaan u soo soconno, garab ihi aan u nahay, heel iyo hoo aan la garab taagannahay, aan imaanayno, ku qanacsannahay, raalli ka nahay mawaaqiftii ay qaadatay dowladda Jubbaland, oo aan doonayno in insha Allahu tacaala wadatashigaas wixii ka soo baxaan aan shacabka Soomaliya la soo wadaagi doonno, halkaasna aan shirar jaraa'id ku qaban doonno iyo wadatashiga meeshaa ka soo baxo beeskeennana lagu dhisi doono. Haddee lama huraan waa coos jiilaal, insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo keenayna war saxaafadeedkeenna, waana salaamantiin. Mama, arrintaa waxba kama jiraan, maana maqal annaga ilaa haddana cid nala soo wadaagto ma jirto. Waana bixaynaa insha Allahu tacaala. Waqt su-aashaas xilligeeda hala gaaro.
Waxay ahayd sidaan kuwa hadalnay inay xildhibaanada labada aqal u hadlaan, labada xildhibaan iga horreysay hadashay, laakiin saxaafadda waxay iska jeclaystaan u malaynayaa inaan ku darsado, macnaha aniga aan ka hadlo, maadaama warkayga danaynaysaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego casuumaadda ka imaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan waan aqbalnay haddaan nahay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku matala dowlad goboleedka Jubbaland dowladda federaalka. Waxaan u tegayna waa wada tashi. Waxaana la kulmi doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada, baarlamaanka Jubbaland, golaha wasiirada, madaxweynaha, odayaasha dhaqanka ah, kulli waan la kulmi doonaa. Duruufaha siyaasadeed dalka uu galayna waa la socotaan. Waxaan rabaa intaas inaan idinkugu daro in xildhibaanada aqlabiyaddooda Jubbaland, xildhibaanadooda waxay ka kooban yihiin 51, in ka badan 40 ayaa gaari doonta dowlad goboleedka Jubbaland oo confirm garaysay hadda inay aadi doonaan dowlad goboleedka Jubbaland. Inta kalena waa in wasiirro ah oo xildhibaano ah oo saaxiibadeen ah oo aan ognahay duruufaha ay ku jiraan, laakiinse aqlabiyaddii dadkii xildhibaanadaha labada aqal halkaasay marayaan. Hadda saa arkaysaan, golahan labada aqal ah hal nin baa mucaarad naga ah keliya, inta kaleo dhan waa arkaysaa, muuqaal baa idin wada daawanaysaan. Hal nin keliya mucaarad naga ah oo keligiis ay shir jara ka qaban doontaan. Marka taas waxay caddaynaysaa in baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ay matalaadda ay ku matalaan dalkooda iyo dadkooda iyo shacabkooda ay ku matalaan inay macnaha ay macnaha diyaar u yihiin inay gutaan. Shirkana waa wada tashi, annaga wax problem kala jira ma laha, waa tashigaas waan aadaynaa. Waxaan maqlayaa xildhibaanada garoomada laga joojinaya, waxaasi su'aalaha weydiinaysaa. Annaga ma hayno warkaas. Haddee dhacdana dee ciddii samaysa cawaaqibteeda ayaa la kulmi doonta. Mahadsantihiin. Wax cadaadisoo dowladda haddana saarno annaga aan hayno ma laha.
Warar waxaa sheegaan garoonka diyaarada inaadan ka bixi karin oo waraaqadan laga dhigay.
Markaan tagno aan ka bixi weyna, markaas jawaabta siinaynaa.
Kuwaasina waa qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee taageersan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhinaca kale waxaan kula wadaagayaa kuwa kale ee ka aragtida duwan Axmed Madoobe. Senator Iftin Xasan Baasto maanta si cad ayuu wuxuu u sheegay inuusan Axmed Madoobe taageersanayn, isaga oo sheegay inay waajib ku tahay Axmed Madoobe iyo cid kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeeda in doorasho qof iyo codaa la aado. Waa kan isagana arrimahaas isagoo ka hadlaya.
Maalin kastana in caqabad dowladnimada Soomaaliya lagu ahaado wax micnaa ay soo kordhinayso ma laha. Taa daraaddeed anigu mana taageersanay, mana ayadsanay, fakarkaygana waa cad yahay. Axmed deegaankana isaga ma lehe, Soomaali buu ka dhexeeyaa. Shalay waa loo egmaday, waa loo dhiibtay, waa loo doortay. War maantana Axmedow, waddada aad ku socoto waa khalade, waxaan leenahay ka joog, kuma anfacdo. Run ahaantii anigu intaasaan aaminsanahay, fikirkaygana waa intaa. Waa in dowladnimada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Prime Minister Xamse Cabdi Barre, heshiiskii dowlad goboleedyada, mudane Cabdicasiis Laftagareen, mudane Qoorqoor, Guudlaawe, Cali, dhammaan heshiisyadii NCC da sagaalka kulan ee soo dhacay oo Axmed Maxamed Islaan saxiixiis uu ka muuqdo ayaa la fulinayaa, waana meel maraysaa insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa maslaxad u ah maanta, xalna u ah in doorasho qof iyo coda la qabto.
Waayahay, xildhibaanadan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan maanta sidaasi ayay ku kala aragti duwanaayeen, oo waxaa badan xildhibaanada Axmed Madoobe taageersan. Lamana oga xaalka sida uu noqon doono iyo halka ay ku dambayn doonto khilaafka hadda sii xumaanaya ama xoogeystayba ee Villa Soomaaliya iyo Jubbaland u dhexeeya. Dhanka kale, xildhibaanadan taageersan Axmed Madoobe inay Kismaayo aadaan caqabado ayaa ku horgudban, oo dowladda Soomaaliya ayaa magacyadooda waxay dhigtay garoonka Aadan Cadde, waxaana loo diidan yahay inay ka baxaan Muqdisho oo ay Kismaayo aadaan. Xildhibaanadan oo 30 gaaraya waxay la kulmeen guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe, sidoo kalena ah kusimaha madaxweynaha Soomaaliya, isaga oo ay kala hadleen Arrimo badan oo ku aadan inaan la cunaqabataynin ama loo diidin inay Kismaayo aadaan. Hase ahaatee dagaal ayay ku kala tageen. Axmed Siciid Axmed ayaa eegaya.
Kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa si toosa u diiday codsi uga yimid in ka badan 30 mudane oo ka tirsan baarlamaanka federaalka labadiisa aqal oo ugu tegay maanta xafiiskiisa, islamarkaana ka dalbaday in loo ogolaado inay ka dhoofaan magaalada Muqdisho, islamarkaana ay gaaraan magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Xildhibaanadan oo dhammaantood laga soo doortay Jubbaland, islamarkaana ka kooban labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa ayiday dalabkii uga yimid madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo ahaa inay ka qayb galaan shir wadatashi ah oo mudanayaasha labada gole Axmed Madoobe uu kula yeelan doono magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Xildhibaanada oo haya warbixinta in liis magacyo ah la geeyey garoonka Aadan Cadde loona ogolaan doonin inay ka dhoofaan halkaasi oo ay diyaarad qaataan ayaa markii uu soo dhammaaday kulankii maanta ee baarlamaanka federaalka waxay u tageen oo ay xafiiskiisa ugu tageen guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, maadaama aanu shir guddoominaynin kulankii maanta oo uu yahay kusimaha madaxweynaha. Hase yeeshee Aadan Madoobe ayaa si toosa ugu sheegay inaan loo ogolaan karin inay ka dhoofaan Muqdisho, maadaama baarlamaanka ay hor yaallaan shaqooyin fara badan oo u baahan in deg deg loo xaliyo, muddadii bisha ahayd ee madaxweynuhu codsadana in la qabto shaqooyin aad iyo aad u fara badan oo ay ka mid ahaayeen miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2025 oo maanta ay ansixiyeen mudanayaasha labada gole ee baarlamaanka federaalka. Kulanka dhex maray Aadan Madoobe iyo xildhibaanada ayaa kusoo dhammaaday hanjabaad iyo isafgarad la-aan, iyada oo mudanayaasha baarlamaanka ee maanta Aadan Madoobe u tegay ay ku wargeliyeen in haddii loo diido magaalada Muqdisho inay ka ambabaxaan oo Kismaayo ay tagaan inaanay suurtagal ahayn in iyana ay ka qayb galaan kulamada baarlamaanka si habsamila ayna u dhacaan kulamadaasi. Xildhibaanadu waxay sheegeen in baarlamaanka uu hadda kadib noqon doono meel fowdo ah, kulamada baarlamaankuna aanay dhici doonin, isla markaana wixii ka dhasha mas-uuliyad darradaasi uu qaadi doono guddoomiyaha golaha shacabka. Waa sida ay noo xaqiijiyeen mudanayaal ka tirsan baarlamaanka federaalka oo kulankan ka qayb gala. Mudanayaasha qaarkood ayaa sheegay in guddoomiye Aadan Madoobe oo amar ka qaadanaya Villa Soomaaliya in uu si toosa ugu sheegay inaanay marnaba dhici karin inay ka ambabaxaan Muqdisho oo ay gaaraan magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Xalay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa soo saaray warqad uu casuumaad ugu diray mudanayaasha labada gole ee laga soo doortay Jubbaland, inkastoo ay jiraan mudanayaal si toosa u diiday inay ka qayb galaan kulankaasi oo uu ka mid yahay Iftiin Xasan Baasto oo ah senator ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, islamarkaana ka mid ah xubnaha sida weyn u taageersanaa muddaxileedkii hore ee madaxweyne Farmaajo Axmed Maxamed Islaan Madoobe lana safnaa. Hase yeeshee hadda waxay u muuqataa in Iftiin Baasto iyo Axmed Madoobe ay kala dhaqaaqeen, waxaana uu u sheegay Iftiin Xasan Baasto mudanayaasha baarlamaanku in kuraastooda aanu gacanta ku hayn Axmed Madoobe, dalkuna uu aaday doorasho qof iyo coda, loona baahanya inay u diyaargaroobaan doorasho dadweyne. Lama oga halka uu ku dambeyn doono khilaafka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland oo iminka maraya meel xasaasi ah iyo waxyaabaha ka dhalan kara khilaafka labada dhinac. Hase yeeshee wixii warar iyo warbixino ay kasoo kordho kulamada Jubbaland iyo haddii ay u suurta gasho xildhibaanadu inay Muqdisho ka baxaan, mar walba iyo daqiiqad kasta halkan idinkula soo wadaagaya. Waxaadna noqon doontaa daawadaha ugu horeeya ee hela warbixinadaasi. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka lag noo saaro sii shargareeyo.
Sahanka TV ayaad naga daawanaysaan. Warar kale oo xiise leh ayaa inoo soo socda oo goordhow aad daawan doontaan. Qodobada hadda aan kula wadaagay maxaa kaaga baxay? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ayaad noogu reebi kartaa. Markana haddii aan eegno daawadayaal, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa u jawaabay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo dhowaan sheegay in uu awood ku qaadanayo qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi wuxuu soo hadal qaaday ama uu mar kale ka hadlay khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya iyo hadal u dhowaan jeediyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Fiqi ayaa sheegay in safaaradaha labada dale ay weli Fiqi ayaa sheegay in hadalkii uu dhowaan jeediyey Abiy Axmed Fiqi ayaa sheegay in hadalkii uu dhowaan jeediyey Abiy Axmed ee ahaa inaysan xoog ku raadin doonin dhulbadeed uu muujinayo inuu ka soo dabcay mowqifkiisii hore ee ahaa inay xoog iyo xeelad ku raadin doonaan badda Soomaaliya.
Inkastoo uu ka soo dabcay mowqifkiisii hore, haddana waxa uu ku hadlay hadal uu jiilasha dambe ee Itoobiya colaad ugu sii abuurayo oo ah haddii aan annagu keeni weyno bad, waxaa arrintaasi xaqiijin doona carruurteenna dambe. Waxaan leenahay annaguna carruurteenna iyo jiilasheenna ayaan u dardaarmaynaa inay dalkooda difaacdaan, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Dhinaca kale, dad badan waxay isweydiinayaan xaggee ayuu ku dambeeyey safiirka Itoobiya ee Soomaaliya oo dalka laga ceeriyey. Wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi waxa uu ka hadlay sidoo kale safaaradda Soomaaliya ee Addis Ababa ku taalla iyo safaaradda Itoobiya ee Soomaaliya ku taalla, isaga oo sheegay in dad badan ay su'aalo ka qabaan arrintan. Fiqi wuxuu shaaca ka qaaday in dalku uu ka maqan yahay safiirka Itoobiya Mukhtaar Maxamed Waare, wuxuuna tilmaamay in aanu soo laaban sidii uu u baxay kadib xiisadii ka dhalatay heshiiska is-afgaradka ahaa ee uu Abiy la galay maamulka Somaliland. Horta safiirka sida uu u baxay ayuu u maqan yahay, diblomaasiyiinta kale ee meesha joogay way joogaan, fasaxyo iyo dalalkooda si ikhtiyaar ah kuwa ugu maqan maahine way ku qoran yihiin meesha, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey weli labada dal cilaaqaadkii ma go'in, safaaradeenna weli waa ay ka furan tahay Addis Ababa, diblomaasiyiinteennana way jiraan halkaasi, ayuu raaciyey. Dhinaca kale, wasiirka ayaa ka hadlay sababta ay dowladda Soomaaliya u qaadan la'dahay go'aan rasmi ah oo lagu xirayo gebi ahaanba safaaradda Itoobiya, wuxuuna sheegay in aan loo baahnayn cadiifad, balse dowladda federaalka ay ku dhaqmayso diblomaasiyad. Hadalkan dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxa ay u arkaan in weli dowladda Soomaaliya aysan go'aan rasmi ah ka qaadan Itoobiya oo weli xadgudub ku haysa madax bannaanida Soomaaliya. Maxaa kaaga baxay hadalka wasiirka? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Wararkaasi ayaa xilligan Soomaaliya iyo caalamka ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Waxyaabaha ka soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Adigu sidee u aragtaa qodobada aan kula wadaagay? Aragtidaada xor ayaad u tahay. Nabadgelyo.